Waxaa uga soo la kulantay. Marka waxaan ku idhi, "Walaale, ha cararin." Naxiima waxay tiri, "Dadkan walaal ma iskaga cararaa, ma iskaga tagaa? Waxaan awalba ma aqoonine." Waxaan ku idhi, "Walaalay, dadkan the only way aa uga badbaadi kartid inaa wax u qabatid, laakiin aa ka fogaatid, ina adiga naftaada iyaga aa ka badbaadisid waay qofka Dhulbahantaa ah. Sa haddaa rabtid inaa Dhulbaanta ku dhex jirtid, naftaada iyaga ka ilaali, wax u qabo, laakiin too deep ha u dhexgelin, because they can do the most damage. Dhibka ugu weyn bay kuu geysan karaan, waa halis, ma fahmino. Marka Dhulbaanta labadii sano intaan bartay waa dad isma indha buuxiyaan, qofkooda ma qadariyaan. Bal hadda Firdhiyo kale fiiri, madaxweyne Soomaaliya ninkaan oo kale lamid ama xataa Soomaaliya ma joogo, ma haystaan. Haddana waa kaasaa nin kalaa soo adeegsanayo maamul kale ah, xuli orod Firdhiyo soocay. Markaasuu maanta oo dhan kan uu hoos joogo oo haddeer maamulkaas kale waxba waddankiisa uma qabto, waxba ma aha, he's nothing, laakiin kaasuu bumbuurinayaa. Ha waa ninkan, ha waa siyaasi, waa hadda wuxuu yahay male. Deegaankiisu waxba uma qabto, dadkiisu waxba uma qabto. 26 sano wax uu qabtay ma 26-kaa sano halkaa joogay Firdhiyo sanad iyo barkii laakiin isaga Ilaahay ma arkaayo, naftiisuu necab yahay. Self hatred baa ku jira Dhulbaantaha, I don't know why. Dhex fadhiyo walaal, soo dhawow. Marka ani kulle intaasaan ka bartay intii yarada Dhulbaanta ku dhex.
Asalaamu calaykum.
Waa ka niyad jabaysaa, laakiin ha cararin. Samsam abaa ku soco, dhex fadhi.
Ku soco, ku soco.
Raal ahow. Nin siyaasiya oo hoos jooga Qaran Jecelna waxaa leenahay soo dhowo inaad soo qabso oo Khaatumo taageero weliba, maasha Allah.
U degaya, soo qaba Naciima walaalo wiilkaas.
Soo qabsa in adeer Qaran Jecelow, soo qabso, hoostan ka arkay.
Waxaasaa arkay, meela aragteena baa idinka mise keligaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Reerba adduunyada horta reeraha Soomaalida horta dadkiina hadda yimi, assalaamu calaykum iyo kuwiina horeba. Yacni masiiba ma maqasheen? Qolaba waxbaa lagu masiibeeyey.
Absolutely.
Qolaba waxbaa lagu masiibeeyey. Waxa lagu masiibeeyey qolyaha qaar waxa lagu masiibeeyey nin kale yuu muuqan aniga mooyaane. Kuwa reer Qaatumana waxa lagu masiibeeyey inay kooda hoos u dhigaan oo ay ku kala buunbuuniyaan.
Ha, maxay tahay cudurkaas?
Waa self team weeyaan, ma fahamti? Hadduu qofku isagu uusan naftiisa isku odhan adigu waxbaad qaban kartaa, qiimaad leedahay, qofkan yara maskiinka waad ka sarraysaa ama waad la siman tahay, meel ma gaadhi karo. Hal adayg haddaadan lahayn kala dagaalka waa tii saaka inaad calanka yaraa xalay lagaa dejiyay. Soo dhowow adna. Siduu isugu kaa seexseexiyey baan aada uga helay. Alla reerku caqli badana. Qofku marka hadduusan naftiisa isagu uusan is odhan karin waxaanaad qabsan kartaa, adigu waad muuqan kartaa, adigu keligaa adoo abaad dadkoo dhan tusi kartaa, hadduusan odhanin mowqif haddaadan lahayn, horta inaadan meel gaadhayn ogow.
Samsamey abaay, waxaan ba arkay xataa ninka Dhulbahantaa ah gabar Majarteena intay waajihayn kartaa, hal gabaroo Majarteena aa ninka Dhulbaanta iyo naagaha Dhulbaanta way u hoggaansamayaan.
Adiga kugu soo booda uu ku caayaa, laakiin naagtaa
Gabadhaas u hoggaansan waa boqortooyo eh.
Maya dee shisheeye kalkaal.
Maya wabaay, waa qof naftiisa nacab, naftiisa ma aragta? Yani inaa adiga wax tahay, inaa adiga qiimo leedahay, inaa adiga deegaan leedahay abaayoy, ma arkino.
Self hate baa haysta,
Ha, self hatred baa ku jira.
Yes, self hatred hadday ku haysato caafimaad ma leh.
Saaka Samsamay, nimanka Dhulbaanta waxay nagu caayayeen naag baa daba socotaan, naag baa daba socotaan. Hadda iyagaa looga loo soo saaray, looga gabar usoo saartay, gabar baa looga usoo saartay.
Inaa u socotaan dantiina, laakiin
Anigu haddaan daba socdo dantayda u socdaa, laakiin fiiri, adigu gabar baa looga kuu soo samaysay, loogadii baad soo qaadatay.
Looga
Hadda loogadii way ka dhigtay, waxay soo saartay wiilkii Warsangeli oo dhaawacmayay bay tiri soo qaata, Dhulbahantaa caaye, soo qaata. Innaga waxaan la yaabanahay xagee baynu ku caynay wiilkaa?
Alla iyo ila qosla. Haye, haye, ku soco.
Iyar ii daay. Ilaahayaa soo hadeeye. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ismaan lahayn lifekayga dambe kuma fakerinba laba qof oo reer Qaatumo ayaa isku qalloocanaya ama iska hor imanaya ama horgal dambead maqli doontaa ama arki doontaa. Noloshayda kumaan fakerin intii dagaalka aynu gallay, laakiin waa ayaan dara maanta. Waxaana ku qoslayaa because qof mowqif adag baan ahay.
Maalintii Qaatumo aan qaatay ee la yiri dhulkaagay u shaqaynaysaa, ee la yiri waxaa laga soo bilaabayaa underground ya, ee aan qaatay weli dusha ii saaran tahay, even though wax badan aanan qabanoo dee wax yar macno male, laakiin intaan dhulkii tagay aanan dadkayga meel la istaagin, qalbiyadeeday ku beegan tahay. Waxaan saaka sii eegayay, indhuhu waatay iga dhacaan, aan idinku eegayaa, indhaha wataan beelaa, ilmahayga yaryar oon iskuulka hortiisa dhigay ya oo calamadii gacanta ku sita ayaan saa usii milicsaday. Ilaahay waa iga sarreeya. Markaasaan waxaan idhi keligay anoo gaari ku jira, nahaydhi dadkan ama ciyaal kale ciyaalka kaa dilaan inta calankaa lagu arka. Ciyaal Maraykan dagaal ma yaqaanaan, moogtaa ya. Wallaahi bilaahi tallaahi saasaan kusii fakeray. Yacni jacaylka Khaatumo iyo meesha uu nala gaadhay, waana guulaysanay. Qof maskiin ah oo qalbi liita oo isagu isku filnayn oo guryo reer ku nool waxba nagama dhibi karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Khaatumo waxaanu ahayn iyadoo Hargeysa tagtay, iyadoo Garowa tagtay, iyadoo Xamar laga diiday, iyadoo cid waliba caydo, iyadoo cid walba magac u bixiso. Sokeeyuhu magacyada ugu xun iyo cayda ugu xun waa kuwa ku caaya. Ya ninka arki waaya, ninka gabdhihiisa kala sarrifaaya ee qof reer Qaatumaa meeg usoo qabsanaya, inan gumeed baa tahay, xayawaan baa tahay, cawskaad cuntaa, geelaa la geynaya sarinta ya sida loo geynaya ayaa kaa daacada, because waxaa la ogyahay dam dam dhalay inaad tahay, dam aad tahay. Meel xuduuda oo ummadoo dhan ay ka carartay oon cid seero la geli karin ah, sidee geel loo daaqsan karaa? Waxaa tahay qofka keliya ee laga dhaansan kara ee laga heli karo dhinacii la dhigaba loo dhigi karaa tahay. Laakiin maxaan leenahay? Ruug cadaagii soo ragaal celi. Shalay toole geedaha magoolay iyo dhirtaa iyo wanaagga iyo quruxdii Alla yaa raxma raaximiin Cali Khaliif Galaydh uu arkayay. Tuur midka Jaamac S ay u qoran tahay 080, kaas block saar completely. Naag naag dhalay weeyaan. Nicima kaa muud saar Jaamac, qofka la dhaho tuur, uma baahnin.
Waa baloogay, waa baloogay.
Ah, iska tuur naader, because maalin walba cay iyo oohin buu noola taagaya naagga naagu dhalay. Uma baahnin qofka aan dantayada nagu taageeraynin, uma baahnin qof aanan tiisa taageeraynin oo walaaltinimo halkaa bartamaha aysan noo joogin. Adna noolo walaal, adna aan noolaado, intii ka badan uma baahnin, because dhaqaale uma baahnin. United States baanu ku noolahay. Dadka dalka iyagii jooga ee Soomaaliyeed ee reer Qaatumana iyo taageerayaashooda Afrika joogana waa dad qalbiga iyo sharafta iyo Ilaahay qani ka dhigay weeye. Uma baahna faalow, uma baahnin qof annaga intuu na soo qooto qooteeyo halkaa caynoo soo qora. Madakaat iska tag. Taa waxaa ka leeyahay, walaalayaal, maalinta lagu arko inaad jilicsan tahay, maalintaad wax iska celinayso, sida eygaa lagu leefleefayaa, waa lagu buunbuuninayaa, waxaadan ahayn baa lagaa dhigayaa. Maalinta lagaa dhammaystana Falastiinigii Falastiinigu dhalay baa tahay. Waxaan maqli jiray dumarkaa dee meeshii la rabo laga aadaa. Waryaada, waa maxay raggan dumarka dhinac ordaya? Waa maxay raggan raggoodii liidaya? Waa maxay raggan maamulka iyo dowladda samaystay ee Ilaahay iimaankii ka saaray reera dowladahooda? Maad ku qanacdaan gurigiina oo fadhiisataan? Iimaanka laydinka qaadiye, wax walba ka cararta. Dadka ina caaya, hal qof oo dhulkii ku nool ma jiro. Hal qof oo SSC ama askari ka ah ama maxay tahay area SSC jooga ma jiro. Reero guryahooda Boosaaso, Garoowe, somewhere else, Nairobi, yaa maxaan cunaa, maxaan cunaa, cay walaa noogu dhibcaynin. Waxaanu soo joognay Khaatumo Hargeysa tagtay, Garoowe tagtay, yaa Khaatumo oo Xamar laga diiday, Khaatumo oo dumar iyo caruur ka soo hadhay baanu soo joognay. Maantana waxaanu joognaa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey. Haye, waa lagu soo qaadiya gaashaana inaad anaa kaaga digaa markaa dhameeya. Khaatumo oo maanta madaxweyne leh oo ku-xigeen leh oo ciidamo 6 feet ah oo qoriga laalaadinaya oo gabdhaha reer Qaatumo sharaftiina iyo macaankiinaanu qoraxda u taaganahay nale. Sideenu u noqonaa? Dib ugu noqonaa? Marka dib uma noqon karno.
Dhaqaale rag nala taagan, noola taagan oo na dhisay oo noo shaqeey oo habeen iyo maalin waxaanu u baahannahay la taagan dhulkayaga iyo dadkayagaanu haysanaa. Waxaanu haysanaa dumar iyo rag madax dhul kale ka ah ama dhaqaale haysta oo dhulkayaga gelinaya. Sideen qalbigeena dib ugu celinaa? Sidee baa maanta Harti oo 98 soo noolaaday, intii ka dambeysay 2 sano kadibna baktiyey oo oday halkaasa aanu maanta dib ugu noqonaa? Waryaadheen, war kala saara waxaad isku qadlaysaan. War doodiinu way jilicsan tahay. War doodiinu waa mid jilicsan oo jilicsan oo meel loo raaca aan lahayn. War qabiilada iyo kala saara maamulada. War maamulka Puntland uma afduubna Harti iyo Kablalax iyo Daaroo toona. Waa maamul Soomaali dhisatay oo halkaa taagan. War maamulka Khaatumo wuxuu Harti isbaarada ugu dhiganayo ee albaabka ugu taagan yahay ee dhiilada iyo dhibaatada ula taagan yahay, Hindida Garowa joogta lacagta ay soo bixiso iyo kuwa Hargeysa jooga waxa ay isku dardareen ee kadabkooda goysay Khaatumo, miyaad raacdeen? Haddii adeer adeer la raacayo, adeerkii ku laandheereynaya Laascanood adeerkay buu ahaa. Anaana idhi, "No way in hell, adeer." Weligay meel ay istaagaan iyo meel ay ka hadlayaan life kama istaagin. Aniga in adeertay baa isku dagaalnay, waa la dilayaa iyo la dili maayo. Nimankii meesha haysan jiray markii ay diidayeen oo lalahaa waa inay isu dhiibaan dowladda oo ay dadkooda raacaan oo simadooda isu dhiibaan ee ay diideen, ee Dhulbaanta intuu qabta xabadda kala hortagay ee reerkii dhalay ku bilaabay, naagihii alalaasaya baan ahaa. Sababtoo ah wax kasta qaada Niciimo ay qaado madaxweynaha, Niciimo ay qaado ra-iisul wasaaraha, Niciimo ay sharafta qaada. Hadday iga diido, dee waa taas, adeerkay baa dhalay, waa iska celinaya. Waxaan ku gabagabaynayaa, reer Qaatumo, meel aynu dib uga noqono ma joogno. Guushii ugu weyneyd baa gacanteena ku jirta. Adigoo sacabada laguga sido oo Soomaali malab kuu taqaan oo calanka ugu qurux badan haysta oo dhulka ugu dheefta badan haysta, sabab aan reer kale oo aniga ila mida aan isu dhinac dhigo iima taallo. Walaalahay, waxaan leeyahay garba siman baynu nahay, aynu garba siman isula deganaano oo sidii walaal jiri jiray beri jiri jiray hadda maba arkee aanu wada jirna. Haddayna wada jirayna, fantashiruu fil arli, tayda midaan ahayn ka socon mayso. Waxaan kaloo ciidanka ayaan fariin u farayaa iyo dowladaba weliba, hadday wax maqlayaan. Kolay dad duubaa jira oo meel walba geeyo oo xitaa Facebooka ku arka. Ciidanka meel ciidan fadhiyo, meel isha layska eegayo, meel maanta geel iska dhaafe, ari iska dhaafe, dameer yaroo hal xaba oo biyo sida ay geli karto maxay tahay? Sidee maalin walba wiil yar uu noogaga dhintaa geelal iyo dulmi reero qallalaan mooyaane? Dhulkooda dhan hadduu gamaahiir noqdo, meel ciidan lama geli karo, waa xaraam, lama ogola. Hadda ka hor ayaan telefoon dirsaday, Niciimoy, mar horey ahayd, wallaahi 19 years waa ka dambeysay. Show telefoonka lambar baan ka qalday, xeryaha dowladdu ku dhacay. I was young that time. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin jaranaala iga qabtay. Muxuu igu dhahay mataqaanaa? "Where do you get this phone?" Waxaa ku dhahay, "I'm looking for somebody." Waxaa laigu dhahay, "Listen, meel khaladaa soo wacday, ya xero ciidan baa soo wacdaa," laigu dhahay. "Lambarkaa mar dambe kuma soo celin kartid, go away." Sorry aan dhahay. Can you believe that? Ya xeryaha ciidanka see loo geli karaa? Waa naxayba, lambaraan ka qalday ila meel kalu ku dhacay. Ya xeryaha ciidanka lama mari karo. Haddii xitaa maalin dhaweyd dacwo waa arkaysa, Naciima, waxaa laisku dacweynayay qof ayaa xero ciidan sawiray, nin caddaan ah oo Ingiriiska ka yimi. Wuu sawirtay meeshuu iska agmaraaye, wuxuu ka qaaday Snapchat. Wallaahi billahi tallahi, maxkamad baa lasoo taagay Maraykanku. Waxay yidhahdeen, "Maxaa ka samaynaysa sawirka aad soo qaaday?" Telefoonkii baa laga qaaday. Maya, maya, lawyer buu qabsaday. Quruxdeedaan ka yaabay. Xero ciidan see u sawiri kartaa? See xeryo ciidan oo lama galaan ah, xoolo 10,000 iska dhaafay, laba xaba xataa see u geli karaan? Dowladdu waa inay kor isu qaadaa, waa inay sharciga adkaysaa, waa inay shacabka noloshiisa badbaadisaa. Everyday wiil dhintay iyo wiil dhaawaca wayna dhibaysaa. Enough is enough. Waan idin salaamay.
Dhex fadhiyo, soo dhawo. Thank you, Samsame. Dhex fadhi, ku soco walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka siyaasiga iyo halgamaayiga siyaasiga iyo Jowlan hoos fadhiyaa, kor soo saara. Waxaan ku leeyahay walaashay, horta maamuladan dhinaca
Anigaa degaaya, soo taaga qofkii rabo.
Haa, may siyaasi Jowle waa halgamay, anaa arkay ninkaas waa nin halgamay.
Jawhara.
Qaatumada way ku weyn tahay.
Ee Jawhar miya?
Jowle, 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 Jowle.
Ee aawe ma ujeedo, soo qabso.
Haa, ninkaas Halgamaay weyn oo hoos uu fadhiyaa, waxaa waaye siyaasi waa khatara.
Jawle, soo qabso, soo qabso inaad
Qaatumadana ay ku weyn tahay waaye, maasha Allah.
Soo qabso, saare waaye, soo qabso.
Marka Halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa waaye maamuladan maaragtay Puntland iyo Somaliland inay is og yihiin, waxba aysan dadka ka qarsoonayn. Waxaa idiin caddaynayo odayga hadda yimid Somaliland waxaa waaye wuxuu soo magacaabay guddoomiyaal gobol iyo degmooyin iyo balaayo dhan soo magacaabay. Kuwaana waad arkaysin oo ayagana waa magacaabaya. Marka inay isleeyihiin waxaan oo dadkan dhexe oo maamulkan SSC Khaatumo ay labadooda duulaan ku yihiin, taasaa horta idiin caddeeyaheeba, waayo inay taleefon iskula hadlaan oo jaawareeris ay tahay waa la arkaa. Marka waxaa waaye maamulkan wiilka ka soo jeeda SSC Khaatumane horta wiilka ninka maamaa yaraan kusoo qaadanaya raaxa maraan iska ahay, wiilka timajaraha haddii ninka tinta uu jaro maraayadna uusan ku qaban.